Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo inigu haynana waxaa ka mid: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta Istaadiyo Muqdisho dil loogu geysan lahaa, balse fare dila ayuu ugu maanta ku badbaaday. Yaa geysan raba dilkaasi? Sidoona u badbaaday? Xog baa iniga haynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa 57 qof ku dilay Jamaame, asaga oo sheegay in kooxaha Al-Shabaab halkaasi oo kula dagaalamay. Xog baa iniga haynaa iyadana, iyo sidoo kaleeto dadka hadlaayo oo markaani si cad u sheegayo in halkaas aysan Shabaab joogin, oo dilka iyo sidoo kaleeto dagaalku Axmed Madoobe oo kusoo qaaday Jamaame caddaynaya ayaanala wadaagi doonaa. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa kamid ah xildhibaan Jago oo maanta sheegay in aan la wada lahayn magaalada Muqdisho, dadka soo galootiga ahna ma sheegi karaan haddii aan ogolaanay deganaasho, ayuu sheegay. Asagana codkiisa iyo sidoo kaleeto waxaanala wadaagi doonaa xogo intaas ka dheeriy. Wixii nagu soo kordhana waxaad ku maqli doontaan inta warkeena hawada ku jiro. Anigo Abdiraxmaan ayaa inii daadiinaya, halka ay ka imaanayaan waa stuudiya dhexe magaalada Muqdisho. Ha mogaanin inaad subscribe tirahay, like saarto, sii share garayso, nala wadaagtid commentigaada qaybta hoose. Noqo qofka ugu horeeya ee helaa xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad mahadsantiid. Haddii aan u gudagalno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay 21-da maalinta macalimiinta, iyada oo lagu maamuusay Stadio Muqdisho. Tan iyo 35 sano kadib ayaa maanta Stadio Muqdisho oo wada dhaqaaqay macalin iyo arday, maantana halkaasi ay fantasiyadooda ay ku dabaaldegayeen. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dil qorshaysan maanta Stadio Muqdisho lagu geysan lahaa, balse waa uu ka badbaaday. Laamaha amniga ayaana ka taxadiray ilaalada madaxweynaha maanta laga hayay. Sidoo kaleetana ardaydii dugsiyada gobolka Banaadir ayaa markii dambe waxa ay burburiyeen gebi ahaan garoonkii Muqdisho Stadium oo aad ku quruxda badnaa. Hase yeeshee mar aan la hadalnay garoonka goobjoogayaal jooga, waxa ay noo sheegeen in ay dadka maanta rabshada halkaasi ka geystay ay yihiin dadkii guryahooda laga barakiciyey oo maanta magaalada Muqdisho daafaheeda degan, sidoo kaleetana guri la-aan ay hayso oo albaabada maanta ku oynayo, ayaga oo maanta qorshaha uu ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi in maanta cashir loogu dhigo Stadium Muqdisho, laakiin si dirqiya ayuu madaxweynaha maanta ku badbaaday, iyadoo oo lasoo warinayo daqiiqado kadib in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya markii ay rabshadaha halkaasi ka dhaceen laga soo bixiyey garoonka, iyadoo oo markaasi qaar kamida ay iridi isku gadaameen, laakiin ilaalada koofi gaduuda ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya durba garoonka kasoo hooyey oo usoo hooyey Villa Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxaa lasoo warinayaa in maanta dhimasho ay ka dhacday garoonka Stadium Muqdisho. Sidoo kaleetana laamaha amniga ayaa xakamey waayey ardadii, mar qura ayayna ooda jeebsadeen. Waxaana arki kartaan muuqaalada halkaani ka shidan oo baabi'i loo daaray Stadium Muqdisho maanta. Laakiin isku dayga dilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa noqday mid fashilmay, iyadoo qorshahani waqti xaadirkani la ogyahay inay ka dambeeyaan dad siyaasiyiina iyo sidoo kaleeto dadyow maanta doonayay in lagu fashilay halkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ka dhawaajiyey in macalimiinta mushaharka loo kordhi doono, inay ardayda ay cuni doonaan cunto weliba xilliga qadada lagu aadinayo. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu sheegay in la dayactiri doono iskuullada, iyo sidoo kale waxa uu sheegay bugaagta ay wax ku dhiganayaanna in laga bedeli doono, bugaag casri lasii doono. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu ka dhawaajiyey muddo sanadka 2026-da in macalimiin horle la qaadan doono. 10-kii macalin, 10-kii kun ee macalimiinta ee laga dhawaajiyeyna waqti xaadirkani ay noqonayaan kuwo guuleysto, oo markaani madaxweynaha iyo sidoo kaleeto wasiirka waxbarashada Faarax Cabdiqaadir ay guulo badan ay ka sheeganayaan. Laakiin maanta sidii la doonayay iyo sidii la rabay iyo waayaha iyo waktiga iyo 35 sano kadib maysan noqonin, oo farxaddii maanta halkaasi loo tagay waa la baabi'iyey, ayadoo oo markii horetaba lagu bilaabay ciyaar ay maanta ay dheelayeen Qaar kamida ee dhalinyarada magaalada Muqdisho laga soo xulay oo markaasi ay ku wada dheelayeen garoonka Stadio Muqdisho. Hase yeeshee halkaasi wixii ka dhacay maysan ahayn wax loo diyaar galoobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana amar deg dega ka soo saari doono goordhow, iyada oo markaani ardaydii foodadaas geysatay gebi ahaanba laga mamnuuci doono iskuulaadka gobolka Banaadir oo markaani ee ayaga ay dhigtaan. Walow waxaa lasoo warinayaa in la ogaaday dadka foodada kiciyey iyo sidoo kaleeto iskuullada ay ka socdeen, iyada oo markaani lagu raadjoogo maamulayaashii iyo macalimiintii halkaasi u joogay ardadooda, oo maanta lasoo warinayo Stadio Muqdisho in lagu fantasiyeeyo oo 21-ka maalinta macalimiinta lagu xuso ay ahayd, laakiin aan loo diyaargaloobin foodo iyo sidoo kaleeto wixii maanta halkaasi ka dhacayna ay ahayd wax shaashadaha adduunka soo qabtay. Sidoo kaleeto warbaahinada qaar ayaa qoraya waqti xaadirkani in fashil oo madaxweynaha oo maanta dhexda oo ka galay, sidoo kaleetona oo maanta hortagay ardaydii oo ka barakiciyey deegaanadii ay degnaayeen, oo weli waqti xaadirkani aanan wax hooya aanan ka haysanin magaalada Muqdisho. Dhanka kale haddii aan eegno, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa Jamaame ku dilay 57 qof oo rayid ah, kuwaasi oo lagu sheegay inay ahaayeen kooxaha Al-Shabaab. Laakiin baaritaano cadcad markii la dul istaagay waxaa lasoo ogaaday in madaafiicda iyo sidoo kaleeto xabadaha halkaasi lagu arkay iyo burburka halkaasi loo geystay in aysan ahayn in halkaasi Shabaab uu ku sugnaa, laakiin la doonaye dhulkaasi inuu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Jamaame oo dadkaasi uu ku sheego in ay yihiin kooxa Al-Shabaaba oo halkaasi ku dhuumaalaysanayay maalmihii iyo sidoo kaleeto bilihii ugu dambeeyey ee halkaasi jooga. Hase yeeshee nabadoonada Jamaame kasoo jeeda oo Shabeellada Hoose jooga ayaa sheegay ama qiray in aysan halkaasi Shabaab joogin, weerarka halkaasi laga geysanay ay ahaayeen weerar kas ah oo loogu talagalay in dadka Jamaame halkaasi ku dhaqan in la baabi'iyo oo rasaasta dorandooriga ee adag ee loo adeegsado. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa hooyooyin, caruur iyo sidoo kaleeto gabow ayaa meeshaasi lagu baabi'iyey, iyadoo ilaa hadeertaan aan lagala xisaabtamin Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe. Waxaana lasoo wariyey in ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa markaani Axmed Madoobe ka amar qaato inay halkaasi weerarka nafuriwaaga ah ee dadka shacabka ee lagu laayay halkaasi in loo geystay, oo walow ayagoonan ka warhaynin ay mar qura ay ka wada heleen xabadaha, sida xabadaha dhawaqooda aada u culus yahay oo markaani la sheegayo hoobiyaal iyo sidoo kaleeto duqeymo diyaarada inay ka mid ahaayeen halkaasi dhibaatada ka dhacday. Ilaa hadeertaana ma jirto dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland maysan ka jawaabin, laakiin weli waxaa socda baaritaano. Wixii kusoo kordhana waxaynala soo wadaagi doonaa qeybaha xiga ee wararkeena hadduu eebweyne raali ka noqdo. Maanta golaha shacabka labadiisa aqal ayaa kulmay, waxaana la meel mariyey miisaaniyaddii 2024-ta ee wasiirka maanta loo meelmariyey akhrintii saddexaad, iyadoo akhrintii koowaad iyo labaad laga soo gudbay. Xildhibaan ka mida xildhibaanada golaha shacabka oo lagu magacaabo Xildhibaan Jego ayaa sheegay in Banaadir aan la sheegi karin, walow waxa uu sheegay dadka caanaha keeni jiray, dadka masaska soo qaniinay iyo dadka sidoo kaleeto waqti xaadirkani ongolaanay deganaasho in ay sheegtaan gobolka Banaadir sax maahan, ayuu sheegay Xildhibaan Jego. Sidoo kale Xildhibaan Jego ayaa fariin u diray maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kaleeto dadyooga waqti xaadirkani ku foogan in ay sheegtaan gobolka Banaadir aanan laga yeeli doonin. Sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku eedeeyey garoonka Aadan Cabdulle Cismaan in laga tahriibiyo dhalinyaro da-dooda udhexeyso 18 ilaa iyo 27, iyadoo oo Xildhibaan Jeego uu ka jawaabay arrinkaasi. Waxa uuna sheegay ilaa hadda inuusan arkin, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa in uu soo cadeeya. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku sheegay golaha shacabka in ay yihiin in uu yahay mooro geel oo layskugu keenay geelley, laakiin Xildhibaan Jeega ayaa bedelkeeda waxa uu sheegay haddii ay meero geel ay tahay waa inuu xildhibaanka asaga ka dhex baxaa oo aanan waqti xaadirkaani moorada geel aanan lagu dhex arkin. Hase yeeshee xildhibaanka ayaa su-aalo badan laga weydiiyey. Sidoo kale waxaa la weydiiyey xildhibaanadii sagaalka ahaa ee bariga bartamaha Africa ee uga qeyb galayay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ay soo celisay maxkamadda Caruusha ee Sudan.
Tanzania. Waxaana lasoo warinaya waqti xaadirkani in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya siyaabo kale ay u xali doonto, iyada oo lacago tiro badan la doonayay in lagu bixiyo oo la siinayo Kenya iyo sidoo kaleeto Uganda, kuwaasi oo markaani la doonayo in maxkamadda laga baabi'iyo dembiyadii halkaasi yiilay. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in golaha shacabka naftigooda ay qaban doonaan doorasho mar kale haddii ay suurtagal noqoto. Laakiin wararka ugu waaweyn ee hadda Villa Soomaaliya kasoo baxay waxay sheegayaan in Uganda iyo Kenya lacago aada u tiro badan la siinayo si halkaasi loo qaboojiyo oo markaana xildhibaanadani ee golaha bariga bartamaha Africa ay qeyb uga noqdaan. Daawadayaal, dhegeystayaal, halkaasi waxaa nooga dhan qodobadii a kor kusoo maqasheen. Intaan ka gaari doona mid lamida, waxaa iniin rajaynayaa sidaa iyo amaane Allah.